Istaahil waxaa isku haysanaa waa sharciga. Anigana sida hadda kahor marar badan kuu sheegay, Soomaalidan i yaqaanaan in social ka shaqeeyaan nahay. Dhaqamada Istaahil iyo maaragtay ninkaas xaajigeeda ah, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay namaysan anficin. Marka sidaas darteed marka go'aan waxaa ku gaaray labadaas qof inaan ummadda Soomaaliyeed ka horwareejiyo anigoo isticmaalaya sharciga. Marka Berlin waxaan u imaada waxaa ka mid a in arrinkaasi maaragta isaga aan xalino. Ummaddii Soomaaliyeed oo Berlin joogtana waa la kulmay. Marka badankooda warar kala duwan waa ka helay iyo warbixino. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la soo wadaago labada maalin ee soo socota wixii maaragta isaga natiijo ah. Marka
Waxaa magaalada Berlin maanta ku soo dhoweeyey brofesorka weynaa, nin wax bartay, Professor Raasi. Welcome to Berlin.
Aad umahadsan tahay, Professor Amore. Waan kaa guddoomay soo dhoweynta qaaliga maanta Berlin idigu samayseen, adiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo Berlin degan. Intaan iyo in ka badan oo idinka sugay. Marka aad umahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Professor, horta adigaa mudan. Professor, waxaa rabaa niyo horta waxaa arkay video laga soo duuduubay Istaahil. Niyahow, adiga Istaahil inaad gartina galo waay, sababtoo fiidiyoyo badanaa maarata la soo diraayay. Marka Istaahil waxaa waaye maaragtay gabar walaasheena oo maaragtay waxa weye.
Ninkan hadda Berlin ayuu joogaa, meesha ay ku sugan tahay Istaahil iyo weliba Rashka. Dalka Jarmalka ayuu imaaday. Waa nin dhallinyaro ah. Maalin dhexdaasa waxa uu inoo sheegay qodobooyin uu soo diyaarsaday oo uu ina dhahay qodobadan ayaan rabaa inaan ku dacweeyo Rashka iyo weliba Istaahil oo maxkamad aan la tiigsado, ummaddana aan dadka ka qabto. Ninkan waxa uu daba socdaa hadaladii ama wararkii soo baxayay ee ahaa in Rashka iyo weliba Istaahil muuqaalo ay iska soo qarxeen, ninkii Rashka ahaana muuqaalo uu markaasi ka soo qarxay xaaskiisa, fadeexado ay jiraan, ceebo kala gedisan ay baraha bulshada socdaan oo labadaasi qof ay geysteen. Arrimahaasuu daba socdaa. Waxa uu taagan yahay Istaahil weliba Rashka waa in sharciga lagala laabtaa, waa in aan dacweeyaa, waa in aan maxkamad saaraa dalka Jarmalka, haddii sharciyo ay leeyihiinna sharciyada lagala laabtaa. Ninkan ma kula tahay in fidno uu ka shaqaynayo ama waxa uu markaasi uu xal u raadinayaa xaaladaasi? Haddii uu xal u raadinayo, ma tahay in dowladda uu ku dacweeyo oo uu arrimahaasi uu faragashto ama qalad ayuu ku jiraa? Adi ahaan fikraddaada qaybta hoose ee faalada ayaad nugula wadaagi kartaa waxay arrinta kula tahay. Arrintan arrin ugub amaha. Maalin dhexdaasuu ka hadlayay wiilkan dhallinyarada ah, qodobuu soo dhigay oo uu soo diyaarsaday oo uu nood ku soo qortay. Uu lahaa qodobkan weliba qodobkan ayaan rabaa inaan ku qabsado ninka Rashka ah, qodobkan weliba qodobkan aan rabaa inaan ku dacweeyo Istaahil oo sharciga in lagala laabto aan sabab u noqdo. Waa tii uu dhahay. Hadda Berliinuu tegey dalka Jarmalka, arrintii ayuu galay oo waxa uu leeyahay arrintaasaa rabaa inaan gudagalo oo shaqadaasi aan bilaabo oo aan dacweeyo, maxkamadda ugu macquulsanna aan ku soo dacweeyo Istaahil weliba Rashka ayuu taagan yahay. Istaahil iyo Rashka waa in aan soo dacweeyaa, maxkamaddana aan geeyaa, galkoodana aan furaa. Qodob buu soo diyaarsaday. Waa idin fasixi doonaa qaabka uu oga hadlay arrinka weliba qodobadaasi uu soo diyaarsaday maalin dhexdaasa ee uu inoo sheegayey. Bal soo dhowaada marka hore dhammaantiina saxabal sheegaree muuqaalka oo like garee, sina sheegaree oo la wadaaga asxaabtiina. Aad id mahadsantihiin. Horta ninkii Rashka ahaa xalay waa uu gardhigtay. Waxa uu dhahay cid walba oo aniga wax qaldan iga sheegta maalinta aakhiro waa heystaa. Waxaas aniga xaaskayga laga sheegayana waa fuusto been abuur ah oo ay dadku soo riixeen. Waa tii uuna lahaa. Wiilkan dhallinyarada ah ayaana ka mid ah dadka ku dhegan Istaahil Rashka ee haysta ee leh saan waay maxkamada idin geynayna, sharciga idinkaga laabanayna, saan way dhahay. Bal yaan waxba hadalka idinku daalinaya, ilaa arka muuqaaladan, kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Waxaa magaalada Berlin maanta ku soo dhoweeyey brofesorka weynaa, nin wax bartay, Professor Raasi. Welcome to Berlin.
Aad umahadsan tahay, Professor Amore. Waan kaa guddoomay soo dhoweynta qaaliga maanta Berlin idigu samayseen, adiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo Berlin degan. Intaan iyo in ka badan oo idinka sugay. Marka aad umahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Professor, horta adigaa mudan. Professor, waxaa rabaa niyo horta waxaa arkay video laga soo duuduubay Istaahil. Niyahow, adiga Istaahil inaad gartina galo waay, sababtoo fiidiyoyo badanaa maarata la soo diraayay. Marka Istaahil waxaa waaye maaragtay gabar walaasheena oo maaragtay waxa weeye dee waddankaa nagula nool oo in adeertaya. Marka waxa weeye dhammaanteen in adeerteena gartiin inaa galo aan u baahanahay.
Horta Amore, aad umahadsan tahay. Dhibka jira wuxuu yahay aniga iyo Istaahil dagaal naga dhexeeyo ma jiro.
Istaahil waxaa isku haysanaa waa sharciga. Anigana sida hadda kahor marar badan kuu sheegay, Soomaalidan i yaqaanaan in social ka shaqeeyaan nahay. Dhaqamada Istaahil iyo maaragtay ninkaas xaajigeeda ah, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay namaysan anficin. Marka sidaas darteed marka go'aan waxaa ku gaaray labadaas qof inaan ummadda Soomaaliyeed ka horwareejiyo anigoo isticmaalaya sharciga. Marka Berlin waxaan u imaado waxaa ka mid a in arrinkaasi maaragta isaga aan xalino. Ummaddii Soomaaliyeed oo Berlin joogtana waa la kulmay. Marka badankooda warar kala duwan waa ka helay iyo warbixino. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la soo wadaago labada maalin ee soo socota wixii maaragta isaga natiijo ah. Marka qoftii Istaahil u arabna inaan dacweyno, waxaaba la leeyahay 2 bil gudaheed sharcigaaba looga ceshan rabaa, oo waxaaba laga yaabaa markii sharciga laga cesto in Soomaaliya laga tuuro. Sababtaan idiin sheegaya, sababtu waxay tahay gabadhan hadda kahor wiilkii yaraa madowga ahaa ee muuqaalkii ka duubtay, muuqaalkaasi dartiisa gabadhan lasoo waday, kaam fogaa la geeyey. Kaamkii way diiday inay ku noolaato, kaamkii way kasoo carartay. Muddo 4 bilooda waxaa la leeyahay kaamka waxay uga diiwaan gashan tahay inay waddanka isaga tagtay. Jarmalka marka qofkii jooga, haddii marka 6 bilood qofkaasi la waayo oo adreeskiisa iyo magaciisa meeshuu ku dambeeya la waayo, qofkaasi waxaa loo diiwaangelinaya waddanka isaga tegey, sharcigana waa laga ceshanaya. Haddii sharciga lagaa ceshtana, waxaa kusoo xigta in Soomaaliya lagaa tuuro. Sida hadda marka la sheegayo, ninka la yidhahda Rashka ayaa gabadhani guri Berlin ugu kareeyey, wuxuuna la dejiyey gabar Caraba, sharcigiisa ayuuna ugu kareeyey. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay, haddii gabadhani uur leedahay, gabadhani waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo Mutterpass. Mutterpasskaas marka qofka waxaa lagu siiyaa hadduu adress leeyahay iyo kaar caafimaad. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu u tago dhakhtarka carruurta sida qofkaasi loo soo siiyo Mutterpasska. Marka gabadhan Mutterpasska ma helayso because ma lahan kaar caafimaad, sidoo kalena ma shaqaysato. Marka qofka hadduusan shaqaysanin ama uusan ciri qaadanin, qofkaasi lama siinayo wax kaar caafimaada. Marka gabadhan waxaa leenahay dadka ka naxaya, intaana maaragta sharciga laga ceshan oo Soomaaliya laga tuurin, gabadhan ha ceshtaano. Galab wanaagsan. Reportigii Stali Rashka lagu soo xiri lahaa waa kanaa. Maxaa ku qoran? Marka hore ila daawada. Waa meeshaan madowga ah, mujeedaan warqadda idiin furaya isu waa madowga. Haddii aadan akhri karin, anaa idin dul mariye, si fiican ii dhegeysta. Kow, waxay ku eedeysan yihiin labadan qof inay iyaga 24-ka saac is eedeeyaan, isku eedeeyaan inay isdileen, sidoo kalena muuqaalo iska soo qarxiyeen. Qodobka labaad oo lagu haysto waxay tahay waa aflagaadada public-ga, taasoo iyaga isku geysanayaan, sidoo kalena ay caynayaan qabiiladooda. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa muuqaalada anshaxumada ah ay faafinayaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay kicin bulsho, inay dadkani bulshooyinka ay kicinayaan iyagoo isticmaalaya qabiiladooda. Si marka kiiskani u shaqeeya, waxaan u baahannahay dadkan magacyadooda oo rasmiga ah. Waxaa kaloo u baahannahay saxiixa dadka caanka ah ee Jarmalka iyo Yurub nala jooga. Si maaragta kiiskan u shaqeeyo, waxaanu qaadan doonaa laba muuqaalo Style ay leedahay. Muuqaalka hore Style waxay ku sheegaysaa ninkani inuu garaacay, muuqaalkan dambena waxay ku sheegaysaa ninkani inuu muuqaalo xun kasoo qarxiyo. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa muuqaalka qarxiska ah. Qofkii marka muuqaalkaasi hayo hanala soo wadaago. Kiiskani marka hal wadaan uga laaban doonaa, waa haddii labadooda ay joojiyaan aflagaadada iyo muuqaalada anshaxumada ah. Taasi marka waxay noqon doontaa fursaddii ugu dambeysay labadaasi qof ay haystaan. Asxaabi, marka saas ula socdaa. Galab wanaagsan.
Iyo kaamiradan ay isku heshay aan lagu fasixi karin hore waa uga sheekeynay. Maxaa looga baahan yahay marka dadka tolka ah, dadka tolka?
Xaliim Qaliire, ani xaa ogaay.
Waxaa ogta hadda ina Istaahil qolkeeda ayaan mahayso bixaysa aan ku falanqeyn ina Istaahil qof caadi ahayn, maskaxdooda ku filnayn ya.
Istaahila waa weligay mar inay fiyowda aaminsana maantadan ani.
Ha, maanta waa aaminsantaha, laakiin maanta saasa ku falqeynayne. Alright, hadalkii yaa dhamaysto. Dadka tolka ah oo degan Jarmal waxaa looga baahan yahay Istaahil kaamirada iyo telefoonka ee isku heshay in lala kontaroolo oo lala socdo oo lala saaxiibo oo loo aqli celiyo. Maxaa intaas loo waayay? Saa intaas u dayacdeen? Maxaa la dhahaya reer Turkeyo? Maanta waxaa u fadhinaa anaga dhan aan daawanaynaa kastuumada in iska siibo, musqusha la galo, horteena lagu kaadiyo, berina wax kalaa sugeynaa. Ha calaacalina gabadha.
Xaliimoy, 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 no, Xaliimo, qofaa is leedahay maanta waxay ka maqlay maa jirto. Maxaa kaa qaldan? Madaxay ka taabanay qofkii
Fartaada xumaad filmikaaga hare qofka ka daba dhimano. Dad talo waa buuxaan Jarmal, ma lala dad oo la saaxiibo oo gabadha la taliyo oo noqdo oo kaamiradeeda iyada isku ilaaliyo ma la waaye? Intaasa Abgaal meesha buuxaa, Mursado buuxaa, Habar Gidir buuxdaa, Hawiina wada buuxaa, maxaa loo waaye? Teeda kaleeto abaay midaa kuu sheegaya.
Xoolo kaa carara ayaa la ceshtaa, qof kaa carara lama ceshto.
Xaliimo waa tuumbaraac, walaalayaal, waa tuumbaraac.
Wallahi inaan tuubraac ahaa lamis Cabdilmis jeelaan.
Anaa kaaga jawaabaya, fiiri.
Hasoo dhigtee idinka soo
Xoolo kaa ordaayo. Xaliimo, Xaliimo.
Okay, markay
Xaliimo, kastuumada Xaliimo, Xaliimo, kastuumada iska dhaaftid.
Fiiri, Waa laygu goostay.
Sug, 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 sug.
Way garateen. Maxay u garaweysay inay tiraa uurka idinkamaa ii yeesheen, idinkamaa ii qabtiin? Who cares? Maxay u dhiweysay Hawiyow gabartiina?
Horta fiiri, adiga gabadhaan oo dhahayo, maxaa la dhahayo, shushu Social gabadha la dhahaa iyo hani laba su'aal u qabaa. Haddii gabadhaas uurkeeda intuu sax noqdo ee maaragta banaanka soo ag dhacdo ee cunugeeda Ilaahay siiye ee inta dhashay korsato, maxaa ku hadli doontiin labadiin ila mucaarada?
Sax maaha, maba la dhahooyo adi.
Anaa kuu sheegaya waxaa sheegaya.
Sax maaha. Sax maaha yaa dhahooyabo.
Dhageyso, anaa kuu sheegaaye, sug in adeer, horta dhegeyso. Markay uurka yeelato waxaan leenahay maasha Allah, hore u soco. Waaba hadduu uurka jiro waa qodob, because anaga uurka uma yeelin, anagana ma qabno, ninkii uureeyana ma nihin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hadday uur leedahay, waxaa jiro buugga uurka oo laysi soo siiyo. Waa kow, buuggaasay keeni kartaa. Buuggii cunugeygoo sheekeynayo oo daldalmayaan haystaa maanta oo yaalo oo aan soo bixi karaa. Ma fahmaysaa? Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, adigu sidee ku keentay inaad kaadi soo qaado, musqul gasho, si aad dad u qanciso? Dad haddaa inaad qanciso rabto, waxyaabaha qurunka lagu
Waa wada hadasheena meega maa qaybisahan marka oo dadkan
ii kaadi waa ku siinaa, qaado markaa hadda kuu soo dhiga haniye inaa inta soo orodaan aad tiraahdaan.
Aniga maxaa male iloobe bal.
Habar yar, muudgal, muudgal, waa lagu siinaa haniyeeto ku xigso, diyaar waay. Dhegeyso. Maadaama adiga aad taagan tahay gabadhan gar iyo gardarro waa wadanaa, af Soomaali shaqeeya maahan, wado walaalkaa. Laakiin walaalkaa inta maanta wacdid waxaan ma fiicnee jooji, ma kaa yeele? Kaama yeeleyso. Naagta ay ka yeeleyso oo maaragta Soomaali ah oo Hawiye ah oo maxaan ku dhaha Abgaal ah ama Habar Gidir ah oo jirto ama reer kale ah ma jirtaa? Ma jirto. Maanta haddaad tiraahdo waxaan adiga ay waxay rabto ma ogiye, inaad tirahdid waxa allaala waxay rabto waa saxan tahay, dee waa runta. Aniga hadda maanta qof idhahaysa ma leh waa runtaa. Maanta o dhan miiga daba dhihi kartaa Diyaano haddaan xaarkayga calaajiyo?
Maya.
Waa runtaa ay rabtaa Istaahil, wax kala ma rabto. Waa runtaa, waa runtaa, dee waa runtaa lama dhahaaye, waa beentaaya la leeyahay. Anaa hadda idin dhahayo waa hee beentaa. Soomaalidana runta Istaahil uma sheegto. Istaahilna waxay rabtaa qofka ayada wax walbo oy qasto yees dhahaayo, qofka kaleetana waa ee dhale oo fikirkeeda kasoo horjeeda. Adduunkaana ma jiro.
Adi Marka maadaama ay ku cayse ebelba waa runtaa dhihi jirtee, ma waa beentaa u leedahay?
Ani weligay waa runtaa ma dhihin. Aniga markii lasoo caayo oo lagu goobto, naagihii ku goobtaa waxaa dhihi jiray kuma gooban kartiin, daday leedahay. Weligay wax ay qasayso waa runtaa ma dhihin, indhahaa ka dayaay. Laakiin markaa arko inay shan qof lix qof ku dhegan tahay, kuma dhegi kartiinaa dhahay. Ma fahmaysaa? Yaa kuma dhegi kartiin, ma fahamte? Dadkii markay Xamdi Galgacal hadlaysa dhahay waa saxantahay Xamdi Galgacale Ee naagta ka qabo aa ku jiro qolka Cabdullaahi, ma fahmeysaa?
Waraa shaashada garaaca, qofka garaaca.
Okay, inaadan Maryana waxa agadaysa
Marka edab daradaa diidanaani.
Aan address kuusoo diray aan kaaga tee, warkaas waa laiga fiican yahay.
Haa, muudgal marka.
Daahil, Ilaahay caafiyo.
Adinka ee Xaliimay, horta idinka haddaa Murusado tihiin, balaag maamba ka reeba gabadha.
Ilaahay Allah caafiyo.
Qodobkaasaan u hayaa Murusade.
Waa ayada Camal asagana waa ninka keliya Hawiye ee gabadhaas miskiinta daba dhigta bilaag maamo.
Hadiyada waa ku siibeenka.
Ku sacdii.
Hawii bilow iga horeeya baay, waa kugu xigaa.
Hooyo macaan, waa ku salaamay. Dhegeysta, horta meeshaan maxaa jiro? Aniga maanta waxaan rabay inay ina adeertay, maadaama xal sharad lala galay, ina adeertay kale ee la gashay. Halkaasi baasha way fadhida, xataa waa maqantaa mala dhaha, way maqantaa, qurux wanaag mala dhahaayo. Tan kale qalad waaye horta bilaadan inaa qancisid, qofna bilaadan uma noolo. Hadda ka hora waxaa la dhahay xadiisa kusoo aruura, ma rabin inaa horta meeshaan dee waa iska sheekeynaynaa, laakiin waa lama huraan. Naag baa asxaabihii waxaa la dhahay ilmo dhali weyse. Ilmihii markay dhali weyse, nabigeena allahuma salli calaa Maxamed tagtay tiri, waxba dadki dhan way caynayaan, waxna ma haystiya dhahda owlaad ah. Marka habeenka sujuudda Ilaahay ku barya Alla. Marka uurka markay yeelatay naagtii, uura Ilaahay siiyey. Ilaahay marka uurka siiyey dadkii asxaabtii marka banaanka imaatay, sidii waxaa loo leeyahay ma dhasho waaye, waa ma dhasho waa ilaan waa dadkii hore waa dhar waaweyn iska xiran jireen. Kolbe markii ay umulisadii ay tiri foola baa adi umulisadii gabdho hala soo waca la yiri baa waxaa la yiri yaa maxaa laga dhalinayaa, uurba ma lahane. Markaasay cunugii Ilaahay siiyey laba wiiloo mataano ah. Marka horta oolaadan Ilaahay ayaa bixiyo, fahmi si walba waana nimco gooniya oo anaga Ilaahay noogu deeqay. Alxamdulilah, alshukri. Intaysan Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Ilaahayna waxaan ku dhahay il iyo cadowba Allah ka haayo, inkastoo ilmaha af ay wada saaran yihiin. La aqli shay. Marka waxay samaynayso ma qurxan tahay? Maya, ma qurux badna waxay samaynayso, ma fahmaysaa? Waxay samaynayso ma qurux badno.
Because hadday tiraah bini-aadan aan qancina, berri haddana waxaa la leeyahay ilmahan adi ma dhalin, maxaa la yidhaha, uurkan adi malihid, bambiiraa soo xirata, caloosheeda may feeday Istaahil. Runtaa la isku sheegaa.
Waa Feeday, waa feeday.
mogtahay.
Hadday berida musqul inta dasho taadisaya caloosheedu waa feeday.
Marka waxaa midda jirtaa waxay tahay, marka number one horta Istaahil aniga walaahi arrinteeda shalay daraadaan galay, way og tahay Maryan habar yar inaana geli jirin, waayna aa u samaynayo. Waxay tahay warkaan markii la buunbuuniyo meel dheer oo tagaa, iyada waaba ujeednaaba see tahayba, waa aragnaa anaga, mogtahay, waxay tahayba waa aragnaa. Fartaad xumatan qabiil walbaana wax xun le, yacni ma ahan wax hadda oo Istaahileen wax dhimayso, waxna ay soo kordhinayso. Laakiin matala waxaa la hadlaa gabdhaha ee saaxiibada la tahay, ee qolka u koraayo, ee fiyuuska ka dhex arkaayo, ee sida qaldan weliba dhahaayo samee, qolka soo xir, inta ka soo gal, kaadidaadana tusi, musqusha fadhiiso, godka abaayaalo. Hooyooyinaa tihiin, dumaraa wada nahay, kornaageed kobaysma dheero, mustaqbalaa leedihiin, rajaa leedihiin, intiina badan adduunyo waa u hor leedihiin. Ma ahan waxaa adiga samayn laheen oo damiirkaaga samayn laheen inaa gabar walaashaa ah ee adiga naftirkaaga kula mid ah, kornaageed kobiisma dheero, isku jir aad tihiin, isku dad aad tihiin, isku diin aad tihiin, inaad dee qolkii soo furo, hala falow garee, makaa haraayaan, ma lagaa yeelaayo. Berri berrina waxay ku dhahayaan uurka waxay soo ilmihii soo xaday. No, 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 waxaas wax fiican maaha.
Maya, beri waxay dhahayan cunuga Amisom ay kasoo gatay Amisom.
Next meega siiya shaqa.
Marka gabdhaha dhahaayo sameey, kaadidina tusi, fur, yeel, ku fadhiisa godka, kaadida ha iska dhaqin. War qofka aana kaadida iska dhaqin ee waxa lala masliyey idinka ma ogtihiin? Qofka asoo kaadida iska dhaqin surwaalkiisa xirta, maxaa anaga inaan kadaloobsano oo daahir iska dhigno oo gaaladana ay istaag ugu kaadiyaan? Micnaha ma taqaanaa kala duwanaanshaha? Anaga muslinaana, diin muslinaa ku dhalanay. Nijaaso waaye, cadaabulqabri ay leedahay kaadida. Xataa markaa musqusha geshid aada iska gorarinin ee biyo aad inta iska soo raacsiisa ee iyadoo oo wax yar xataa ay ku gaarto jismigaaga ay gaarto, waxaa waaye cadaabulqabriyay leedahay. Gabadha meesha u saarayd waxay dhahaysa gasho surwaalka, caadi waa, hadhow waa dharka dhan iska bixineehe. Yaaqay, xaraam caleyk, waxaan wax fiican maahan. Waa wada kaftami karnaa, fuustooyin waa la isku riixi karaa, waa wada sheekaysan karnaa, laakiin gabar kastoy waxaada adiga isku quurin, Istaahila u quurin oo qolkeeda tagto. Ani intaas inaa ahayn aa ku darsanaay malahan. Istaahilna uur weelada, gabadhaas uurkeeda Ilaah u barakeeyo. Geedka markay baaraysay wixii dhan, Ilaahay waxaan ku dhaha wax khayr qabay ku degta Allaha siiyo, ee maskaxdeeda bedela, iyada naftirkeeda social media ay ugu hakata. Ee maxaan ku dhahay, beri hooyo markay cunug dhashay jaanis badan ma yeelanaysa ee cunugeeda ee focuska u saartay ee noloshiisa iyo futurekiisa ee ka fikirto, ee waxaan ku dhahay qof horumar sameynaya ee noqotay, shaqooyin inta raadsato, social media Allaha ka bixiyo. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa Istaahil in wax meeshaan ka khayr badan Ilaahay usoo diro. Intaas inaa ahayn ma jirto, waana ka baxay ilma adeerayaalow.
Sax wallahi, maasha Allah, biis.
Ay, hal mar meega siiya, hal mar meega siiya. Haniyata ma galayna adre shaqa ku jiraahe mase?
Galgal soo gabagabee laakiin.
Aado may, waa soo gabagabeyn, waa soo gabagabeynaa. Horta koo waxaan dhahaa Istaali thank you, sababtoo ah habrahan oo howsha qabsla ayiin waqtigaa siisa waqti.